Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka jawaabay 24 saacadood gudahood in ceel riig ah loo qodo deegaanka Shululux ee gobolka Sool. Isku-duwaha Wasaaradda Kheyraadka Biyaha ee gobolka Sool, Injineer Axmed Maxamuud Xirsi Cartan Calaacal, ayaa dadka deegaanka Shululux ku wareejiyay ceel riiga.
Bismillaah. Waxaan u malaynayaa maanta guul, guul, guul baa ka muuqata magaalada Shululux. Ceelkii waa dhammaaday, waad aragtaan biyaha soconaya. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horraysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid, magac miskiin maaha, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda adeerna ah guddoomiyaha soo socda ee golaha baarlamaanka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka aabbihii la dhalay oo ah wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, hawshan qayb lixaadle ka qaatay. Mahadda labaad waxaa iska leh shirkaddii hirgelisay mashruucan, Durdur Drilling Company.
Waxayna u mahad celiyeen odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi iyo xoolo-dhaqatada codsigii looga jawaabay. Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo kheyraadka Somaliland Axmed Muuse Diiriye iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa loogu mahad celiyey dadaalkii ay deegaanka u sameeyeen.
Alxamdulilah, waxaana lagu guulaystay biyo aad iyo aad iyo aad u badan ood arkaysaan tiradooda iyo xooggooda intay leegyihiin, dhadhankooduna aad iyo aad u wanaagsan yahay. Ilaah baa mahadleh awooddaa iyo nidaamkaa iyo waxaa isku keen dabriday. Markii aannu soo dhaqaaqayna ceelkan, waxa aad iyo aad iyo aad uga shaqeeyey Faratoon iyo Maxamed Muuse Diiriye. Amarna madaxweynuhu wuxuu ku bixiyey iyadoonan heshiis la gelin, waxba la gelin, ayaa gooraan habeen ahayn maalin ahayn la yidhi dhaqaaqa, oo aan u dhaqaaqnay si gurmad oo kama dambeena ayuu madaxweynuhu amar u bixiyey.
Ee u soconayey dantayada uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda Faratoon la barwar u yahay, aad iyo aad noogu hawlgalay, aad iyo aad magaraysaa howlahayaga isaga xil saaray. Maanta qudhana aanay ahayn, ay muddo badan ahayd. Wasiirka biyaha, madaxweynaha, aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin run ahaan sida wanaagsan ee naloogu gurmaday, ee mid waliba xilka isaga saaray, ee mid waliba annagoo magaraysa aad iyo aad baahidayda markii riiggu naga jabay, naga cawarmay, mid waliba halkiisa uu xil isaga saaray. Aad iyo aad ayaannu ugu mahad celinaynaa.
Dhammaan inta noo soo gurmatay waa soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka Soola oo Hargeysaa oo madaxweynuhu ugu fulka yahay, salaan iyo hambalyo naga gaadhsiiya. Wasaaradda biyaha iyo shaqaalaha howlwadeenka ay noo qabteen waannu ku mahadnaqaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa ka guddoonnay waxa aad noo qabateen, waannu idinka guddoonnay, waannu idinka guddoonnay annagoo ah degaankii Shulixeed, waa idinka guddoonnay.
Idan markaa horta labada wasiir, maxaan ku lahay, Wasiir Maxamed iyo Wasiir Yaasiin Faratoon, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha oo arrinta ka dambeeyey, oo isagu gogoldhig u ahaa, oo maxaanku igar salaaxay, baannu isna aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaynaa Calaacal oo isagana noo qaabilsanaa, oo raggii maxaanku dhahdaa guntiga dhiisha u xidhay ahaa, baan isna aad ugu mahad celinaynaa.
Dhammaantiin maxay tahay madaxda noo timi iyo maamulka noo yimi iyo maxay tahay shaqaalihii biyaha ee markii horeba noo shaqaynayay, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ku-xiga, ka biyaha, ka maaliyadda, dhammaantood Ilaahay baa mahadle, way mahadsan yihiin. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa qaybta qolada riigga noogala shaqaysay biyahaasoo aanu baahi weyn u qabnay oo maxay tahay beeshu aad iyo aad ay u haraadanayd.
Magaalada oonkeedii iyo baahidii degaanka ee dhinaca biyaha waxaa si degdega uga soo jawaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirrada. Maanta ceelkii waad aragtaan, waa bad, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Biyihii baa meel walba buuxiyey. Waxaannu halkan uga mahad celinaynaa odayaashayadu iyo haddaannu nahay dadka degaanka Xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, baahida uu ka soo jawaabay ee degaanka waa uga mahad celinaynaa.
Waxaan kaloo halka kan salaan ballaadhan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wasiirrada oo ay ugu horreeyaan wasiirka arrimaha dibadda. Waxay la tahay halka kan maanta aannu taagannahay oo ay tahay taariikhdu 2021-ka, waxaannu dul taagannahay ceelkii Shululux ka jabay, riigii laga qodayey oo.
Duqa degmada Yagoori Iidle Xuseen ayaa u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland iyo wasiiradii gacanta ka geystay in la badbaadiyo dadka iyo dunyadii deegaanka Shululux ee gobolka Sool.
24 saac gudahood ayay kaga soo jawaabeen. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa, uguna hambalyaynaynaa, uguna ducaynaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa wasiirka horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye. Awowe, adiguna waa kuu ducaynaynaa, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo isagana aan u mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Xiir, iminkana ah musharax golaha wakiillada una sharaxan guddoomiyaha golaha wakiillada. Aad iyo aad baannu kuugu mahadnaqaynaa oo kugu ducaynaa. Jasakallah khayr ayaannu idin leenahay dhammaantiin. 24-kii saac gudahood aad noogu soo jawaabteen.